Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaadiinta, waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta kale, boqorka madasha, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa Mustafe Maxamuud Xasan iyo Hibo Ibraahim. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan, uu ka dhigo qoyskii bashbash iyo barwaaqo kuwaara. Dardaaranna waa intii la yidhi Mustafe. Waxay maanta madal fiican oo meher baynu joognaa, qoys baynu ku yagleelay. Waxaynu nahay laba dhinac. Waa idiin mahadnaqaynaa in maanta aad digtoorayso Hibo nagu noo hibayseen, annagana hibaana raacaysa. Soomaalida waxay tahaa reer baa gabadh kaa raacda. Annaguna waxaanu idiin wadnaa Injineer Mustafe oo nin dhallinyaro ah, ninkaa muuqiisuna aan filayo inuu idinku filan yahay, muggiisuna aan wax wanaagsan ka filayno inuu xambaarsan yahay. Soomaalidu waxay tahaa nin walowba gabadhaadu ninkay kuu keentaa waa cawo iyo ayaankaa. Marka idinkana waa nasiibkiin, annagana waa ayaankiyo. Idaa najaxa siwaaju ibnatuka faqad kasabta ibnan, waidaa fashila waidaa khasira faqad khasirta ibnan bintan. Waa isku mid maahmaahaha dhaqamadu ummadaha oo dhami. Waxay murtidaasina sheegaysaa haddii guurka gabadhaadu guulaystana wiil baa kuu soo kordhay aanaad adigu dhalin, haddii uu khasaarana gabadh baa kaa khasaartay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin bogaadinayaa. Ereygaan islahaadheena saaxiibkay Xildhibaan Xuseen baa ii yidhioo waxay ahayd uun war hadda ha layga warhayo nin baydha deeqeed baan baahaye, intaasuu baan islahaa jiraani.